Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Waa kitaabkii ahaa Khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa. Su-aasha 16aad: hal ishirku mawjuudun fi hadihi lumma? Hal ishirku, shirkigu ma yahay, mawjuudun mid laga helayo maanta dhex jooga, fii hadihi lumma, ummaddan, ummatu Muxamed sala allahu aleyh wasalam, ummaddan maanta islaamka sheegataa, shirkigii ma dhex joogaa? Nacam, mawjuud, haa, mawjuud, waa dhooban yahay wey. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxaana daliilu alla wuxuu yidhi: wamaa yu'minu, ma rumeeyaan, akharuhum, badankoodu, billaahi, alla ma rumeeyaan, ilaa wahum mushrikuun, ilaa inay ilahay u sharig yeelayaan mooye. Yacni badankoodu rumayntii Ilaahay shirki bay ku dhex wadaan. Subxaana Allah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaana sii faahfaahinaya: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame dhici maysu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa talxaqa, ilaa ay haleelaan oo ay la mid noqdaan weeye, qabaa'ilu min ummatii, qabaa'ilo fara badanoo ummadeyda ka mid ah, bilmushrikiina, mushrikiinta ay la mid noqdaan, wa xataa iyo ilaa oo tacbud alawthaana, awthaanta laga caabudo. Awthaan maxaa la yihahdaa? Kulamaa yucbadu min duuni illahi, wax kastoo ilahay sukadii la caabudo waa wathan. Saacadda qiyaama dhici maysu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa qabaa'ilo fara badan. Xadiidkan waxay leeyihin fi'aami ummatii, yacni ummado fara badan ummaddeeda ka mid ah, qoom fara badan ay mushrikiintii haleelaan la mid noqdaan, sidii kuwaas asnaamta u caabudayeen, kuwaana awthaanta u caabudaan. Wa xataa tacbud alawthaana, iyo ilaa awthaanta ka caabudaan. Awthaan maxaa la yihahdaa? Kulamaa yucbadu min duuni illahi waa wathan, sanam keliya ma aha. Waxaa le maya, wathan walba sanam ma aha, laakiin sanam walba waa wathan. Nabigu wuxuu xadiis saxiixa ku yihi calayhi salaatu wasalaam: allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ilaahu qabrigayga ha ka yeelin wathan la caabudo. Qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ilaahay ka baryay. Xadiidka Muwata Imaam Malik buu ku sugan yahay, Albanina Saxiixuljaamic buu ku saxiix yeelaya. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ilaahu qabrigayga ha ka yeelin wathan la caabudo. Idan ummadda qaar badan oo ka mid a awthaan bay caabudaysaa, dee qabuuray caabuday. Waa kuwaan maanta mashaariq alard wa maghaaribiha, min Indonesia, Bakistan, Malaysia, India, Bangaladesh, Iran, Ciraaq, Syria, Lubnaan, Masr, Sudan, Urdun, Yemen, Somaal, Morocco, Libya, Mauritania, Senegal, Mali, warba Nigeria, qabuuraa la dul fadhiya. Turkiya waaba aabbihii shirkiga iyo suufiyada. Azerbaijan iyo Iran warba ha sheegan, ayagu waaba shiico. Afghanistan, Uzbekistan, Tajikistan, Kirgistan, kulli suufiyaasaa loo Maturidiya, waa suufiyadaas, Maturidiya iyo Ashcariya iyo loo kala baxay. Haddana dariiqooyin Tijaaniya, Qaadiriya, Axmediya, Samaaniya, Burciya, yacni Rufeeciya, Kahlaawiya, Shaadaliya, Sakasika. War adduunkii shirkigii suufiya la tagtay. 80% caalam alislaami dadka jooga oo islaamka u nasabtana waa suufi, qabri caabuda, awliye ku tawasula, shiikh u yeerta. Waa laga guuray islaam, waana la sheeganaya. Nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddu diinta inay ka laaban doonto oo ay mushrikiinta la mid noqon doonto oo awthaanta caabudi doonto. Sadaqa rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la joogaa xilligii nebigu yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waxay ku bilaabatay gariib yar oo ciriiriya, in yaroo lala yaaban yahay, sidiibana ku laaban doontaa buu yidhi ay ku bilaabatay. Waxaa janno iyo guul iska leh kuwa markaas ghurabada ay lala yaaban yahay, tirada yar. Farabadnidii maanta waa baatil, inta badan waa baatil. Dadkii ninkii Ilaahay diintiisa rabo way caddahay arrintu maanta. Xadiidkan Tirmidi buu ku sugan yahay, waana saxiix. Laa taquumu saacatu xataa talxaq, ilaa ay haleelaan buu yihi nabigu, qabaa'ilu min ummatii, Qabaa'ilo fara badan oo ummadeyda ka mida bilmushrikiina, mushrikiinta ay haleelaan, la mid noqdaan micnaha. Wa xataa tacbud alawthaana, ilaa awthaanta laga caabudo oo dadkan islaamka sheegtaa awthaanta caabudaan, ka hor saacaddu dhici mayso. Ilaahay mahadii marka waxaa dhiman in islaamku soo noqdo, shirkigaanu baaba'o, muslimiin mukhlisiina soo haraan, ayagoo adduunyada hogaamiyaan, dijaal la dagaalamaan, yacni Rome iyo Turkiya qabsadaan, Rome iyo waxaan dhihi lahaa Italy ay qabtaan ayaa soo socota. Waana bishaaro nabigu ku bishaaray calayhi salaatu wasalaam, wayna imanaysaa biidni illahi tacaala. Su-aasha 17aad, maa xukmu ducaai alamwaati aw alghaa'ibiina? Maa xukmu, xukunkoodu muxuu noqonayaa xagga sharciga? Ducaai in loo yeerto alamwaat, dadkii dhintay, sheikh hebelow, awowe hebelow in la dhaho, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa kaa maqan ee nool, sida malaa'igta, jinka, ama sheikh maqan oo magaalo kala jooga ood moodaysa karaamadiisa inuu kugu maqlayo, inaad u yeeratahay xukun ahaan waa maxay? Ducaaul amwaati, u yeerashada dadkii dhintay, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa kaa maqanoo loo yeerto, min ashirki alakbari, shirkiga weyn bay ka mid tahay. Ninkii malaa'igta u yeerta maanta, malakul Jibriil ama Mikaa'iil barya ee gurmad weydiista ee gargaar weydiistaay, ilaahay ba u sharig yeelay. Ninkii jin u yeerta sidoo kale, ninkii nin dhinta u yeerta sidoo kale. Qofkaa dhinta qofku doonaba ha ahaado, ama malag ama nebi ha ahaado, ama saalix qof wanaagsan ha ahaado, ama u yeerta qof nool laakiin meel kale joogoon maqlayn isaga, oo moodaya karaamo iyo fadli uu leeyahy inuu ku maqlayo. Shirkigii weynaa ee gaalnimada ahaa weye. Marka weli waxaan ku jirnaa baabka shirkul akbar. Waxaana la barayaa istigaatha ligayr illaahi, ducaa alamwaat, kulli inay shirki billaahi tahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha u yeeran nebiyow calayhi salaatu wasalaam, min duuni illaahi, alla sokadii ha wacan oo ha u yeeran, maa laa yanfacuka, midaan waxba kuu tari karin, walaa yaduruka, waxna aan kuu dhibi karin. Waxaan waxba kuu tari karin, waxna aan kuu dhibi karin ha u yeeran. Fain facalt, haddaad sidaa yeeshood u yeerato, fa inaka adigu idan haddaba min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid noqonaysa. Nebi Maxamed baa loo goodinaya calayhi salaatu wasalaam. Min aldaalimiina maxaa laga almushrikiin, aldaalimiin almushrikiin, adigaa mushrikiinta ka mid noqonaya haddaad ilaahay keyrka u yeerato. Nebigu waa macsuum calayhi salaatu wasalaam, ilahay baa ilaalina, macsuum weye. Laakiin cidda lala hadlaya mukhaaibka waa ummadda, mukhaaabku waa ummadda. Ummaddii baa la rabaa in haddiiba nebigii hadduu ilahay keyrka u yeerto naar lagu ridi lahaa oo mushrikiinta ka mid noqon lahaa, asaga waa macsuuma, maba yeelaye, kuwa kale xaggee bay joogaan macnaha? Ilahay rasuulkiisu ku yidhi: laa tajcal maca allahi ilaahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Ha yeelin alla sokadii ilaah kalood barido, mid kalood u yeerato ha samaysan nebiyo. Laa tajcal maca allahi ilaahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Ilahay nabigiisu wuxuu ku yidhi: ha yeelin oo ha yeelan ilaahay maciisa mid kaleoo la caabudo oo la baryo, oo markaa jahanamo lagugu rido adigoo eedeysan oo weliba lagu dheereeyo raxmadda ilaahay lagaa dheereeyey. Goodigaa nabiga loo goodinayo micnaheedu waa maxay? Haddiiba nabiga naar lagu ridi lahaa hadduu shirki ku dhaco, camalkiisuna tirtirmi lahaa, ummadda kale maxaad moodaa waayo? Halkaa waxaa ku cad marka ninkii shirki ku dhaco ama ilaahay keyrkii caabudaayey naar buu leeyahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man maata, ninkii dhintay, wa huwa yadcuu, isagoo baryayay, min duuni illaahi, alla sokadii, niddan, shariik, mid kale. Nid waa wax kastoo ilahay sokadii la baryey. Malag buu baryi jiray ama shiikh ama geed ama dhagax ama nebi ayuu u yeeran jiray oo sidaa ku dhintay, dakhala naar buu yihi calayhi salaatu wasalaam, naartuu galay. Xadiidka Saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay. Nebi Maxamed wuxuu ka warramay ninkii dhintay isagoo ilahay kheyrkii u yeeranayay naar buu galay. Ta'wiil male marka, hadduu Soomaali yahay, hadduu Carab yahay, hadduu Faarax yahay male. Ilahay kheyrkii ma caabudi jiray? Haa, naartuu jiraa, waktiguu kaaga dhumin. Ilahay kheyrkii awliyada ma u yeeran jiray? Haa. Dadka dhintay ma u yeeran jiray? Haa, jahanamu jiraa. Yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yihi calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala naar. Ninkii dhintay ilahay kheyrkii asagoo u yeeranay naartuu gala yiri nabigu. Hal ducaau cibaada? Ducadu ma cibaada?
Sideedaba dad badan baa ducada cibaadada markaa tira ilahay keyrkiisa la caabudaya, ma caabudo, ilahay baa u tukadaa, ilahay baa u soomaa, xajka u aadaa, see wey cid kale ma caabuduu ku dhihi. Baryadan uu awliyada siiyey iyo shiikha dhintay cibaado uma yaqaan mushrigani. Ducadu ma cibaada marka? Baryadu sideedaba ma cibaada? Nacam, adducaau cibaada, ducadu waa cibaado. Qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu idin amrayaa dadoo idin odhanaya, udcuunii ibarya, astajib lakum, waa idinka ajiibaya aniga ituuga Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ibarya. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa ka kibraya, can cibaadatii, aniga inay caabudaan oo ibaryaan, sayadkhuluuna, way geli doonaan, jahannama, jahanamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dullaysan. Sidaa waxaa yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Daakhiriina waa la fasiray ay dhaliiliina, iyagoo dulli ah ayaa jahanamo lagu guraya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducadu waaba cibaadadiiba, baryadu waa cibaado. Markaad shiikh u yeerato waad caabuday shiikh dhintay, markaad nebi u yeerato dhintay waa caabuday, markaad macnaha malag u yeerato waad caabuday, markaad alla keliya u yeeratana waad caabuday. Inta Ilaahay amar ka bixinaya Qur'aanka gudihiisa oo uu ka hadlayo cidaan aan lahayn inaan la baryin, iyo inta Alla uu leeyahay cidaan aan lahayn yaa loo sujuudin, waxaa Qur'aanka badan inta Ilaahay odhanayo oo Qur'aanka ku soo aroortay aayado badan yaan Ilaahay cid ahayn la baryin. Makhluuqu wuxuu u badan yahay baryada. Qur'aanka fiir, wa ana almasaajida lilaahi falaa tasjuduu lama dhihin, falaa tadcuu maca Allahi axadan baa lihi. Masaajidada Allah iska leh, alla maciisa cid kale ha u yeeranin, ha baryina, oo alle iyo hebelow ha dhihina. Baryadu waa cibaado. Haddaad shiikh siiso shiikhaasaad caabudaa. Dadka maanta awliyada u yeertaa marka awliyaday caabudaan, allana way caabudaan. Maxaa la dhahaa magacooda? Mushrikiin weeye. Waa meeshii qoladii horeba dee allana ay baryayeen, Laata iyo Cusana ay baryayeen asnaamtooda. Ama haddaba Hindigu ay sameeyaan ama Shiinuhu sameeyo ama mushrik kasta uu sameeyo, allana wuu u yeeranayaa, cid uu ka barakaysto wasiilo shafeeca uu ka dalbana wuu samaysanayaa. Qabuuriyiintu waa mushrikiin. Marka suufiya iyo shiico iyo ciddii ku raacda fikirkaas oo aan ka beri noqon mushrikiin waa. Maxaa yeelay cidan Allah ahayn bay u yeertaan, awliye Allah adeeg afkooday ku baryaan afkooda. Wixiina waxayna yidhaahdeen Jiilaani markii af Soomaaliga ku baryayeen, adigaa libaaxoon lagu legdayn, waa Jiilaani bay ka wadaan. Wixiina laaca liqya Jiilaani, libaax aan la legdayn baaba tahayba, wixiina laaca adigu la daf, sida dabaysha adaa u duulay dheheen. Ee wixiina daara daf yaa Jiilaani, meeshii looga yeerow joogow Jiilaani. Miyaysan caddayn kufri banaanka yaalla inay tahay? Nacam, waa jaahiliin. Ha, waa run, waa jaahiliin, laakiin waa mushrikiin jaahiliina, mushrikiin jaahiliina. Asnaamta kuwa caabudayaba waa jaahiliin, waa mushrikiin jaahiliina. Haddaad tirahdo kuwa sanamka caabudaya carabtu nebigay diideen sala allahu calayhi wasalam, saasay gaalo ku noqdeen. Nebigoon imaan bay gaalo mushrikiin ahaayeen, nebigoon dhalan ayay mushrikiin ahaayeen oo kufaar ahaayeen, mushrikiin jaahiliin ahaayeen. Markaas markuu nebigu u yimid oo xaqii u sheegay diideen, waxay noqdeen mushrikiin mucaanidiina, xaqii gartay oo cinaad iyo madax adeeg markan doortay. Wallow calaa adbaarihim nufuura, dhabarkooday u carareen gadaal iyagoo xaqa diidaya. Marba hadduu qofku Ilaahay keyrkii caabudo, ama waa jaahil ama waa inta jaahilkaana badanba. Nasaarada maanta adduunka joogta ma kulligood ma cilmi bay leeyihiin ayagoo Ciise u yeeranaya ooya meelaha qaar eh? Maya, waa jaahiliin. Chiniiska ka warrama, Buddhismka ka warrama, Hinduuska, balaayiin iyo malaayiin bini aadana Ilahay keyrkii caabudaysa, waa jaahiliin saxiix, laakiin waa mushrikiin. Kuwaas islaam ma sheegtaan, sheegad maa islaamnimadu, waa diin la raaco, waa tawxiid. Haddii laga waayo shiicada ka warrama, ahlulbeytka baryaysa, 10 milyan iyo 11 milyan baa qabriga lagu yimaadaa Xusein.
Iyadoo la leeyahay Xuseenow nacafi, tubnaa ilayka yaa Xusein, waa kuu toobadkeenaaba la leeyahay Xuseenow. Miyaana mushrikiin ahayn? Qaar badan baa ogol mushrikiin way, kufaar way ku dhihi shiicada ashahaado looma qabanayo. Suufiga markaa tirahdo wuu aamusi, maxaa yeelay Soomaalida suufiya u badan. Sidii diinta inay gacanta noogu jirto in adeerkaana ka leexi kan kalena naarta ku shubid oo kalena la yiri ma aha tanu. Fikir iyo qabyaalad iyo ra'yi ma aha. Dadka Ilaahay kheyrkii barya qolo kastaba ha ahaadaane waa mushrikiin, naar bayna ku waarayaan. Dadka Ilaahay keliya caabuda qolo kastaba ha ahaadaane muwaxidiin way, jannaday gelayaan. Ee mushrikiinta beriga ka ah, murjia aan ahayn bakti, waa inaad mushrikiinta beri ka tahay ood Ilaahay dartii u nacday oodan cibaada idinka dhexayn iyo walaalnimo. Wixii rixm iyo dhalashaa waa meesheeda, laakiin diin waa in lagu kala guuraa. Lakum diinukum waliya diin waa inaad ku tirahdaa mushrikiinta. Markaasaad muwaxid noqonaysaa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ciriiri adduun waad geli oo lagu dhibi, laakiin jannaad ku dambeyn haddii adduunyada aada sugnaato. Haddii kalena waxaaba lagu yaaba Ilaahay adduunyadan inuu kugu nicmeeyo, aakhirana kuugu daro nicmada haddaad tawxiidka ka run sheegto. Xadiidkaas Axmed buu ku sugan yahay, Tirmidina wuxuu ku tilmaamay xasanun saxiix. Hal yasmacu lamwaatu ducaa, dadka dhintay, dadka dhintay hal yasmacu ma maqlayaan alamwaatu dadkii dhintay adducaau yeerashada loo yeerayo, sheekh hebelow awowada lagu hayo miyuu maqlayaa? Laa yasmacuuna, maqli maayaan, waa dhinteen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam bimusmicin mid maqashiin kara man fi lqubuuri mid qabri ku jira waxba ma maqashiin kartid, oo si kastaad ula hadasho ma ku maqlayo. Ko Alla aayad kale wuxuu ku yidhi: inaka laa tusmicu lmawta, inaka adigu laa tusmicu ma maqashiisiin kartid oo codkaaga ma maqashiin kartid almawta kuwa dhintay. Haddii xusan hadda qabri ku jirin xataa oo banaankan u yaallo ma ku maqlayo. Haddii la yidhahdo dagaalkii Beder markuu dhacay nabigu mushrikiintii dhintay buu la hadlay oo uu yidhi waa ay maqlayaan, waa si arrin u gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed waatuu soo dul istaagu yidhi: hebel hebelow, yaa Waliid bin yaa Cutba bin Rabiica, Camar bin Hishaam bin Mugiira, wayaa Shayba bin Rabiica, wayaa oday kale isna muxuu ahaa bin Jumux, yaa Umaya bin Khalaf, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, wixii rabbigiin idin yabohay ma hesheen? Inii wajadtu maa wacadanii rabbii xaqa, aniga rabbigay wuxuu ii yaboohay waan helay. Kaasuu Cumar la hadlo, wuxuu rasuulka Allow waaba dhinteen kuwaan maxaa kala hadlaysaa, meeyaa ku maqlaya? Waa ay maqlayaan buu yiri, laakiin ima jawaabi karaan. Waa intaas keliya, waa arrin nabiga u gaara sala allahu calayhi wasalam. Laakiin adiga qabuuro nin ku jira qabrigan waa ku maqlayaa, see tahay inaad maswareysanaysaa? Maya. Salaanta la salaamayna waa sunno nabigu noo suneeyey: assalaamu calaykum ya ahla diyaari min almuslimiina waalmu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Khalaas, micnaheedu maaha waa ku maqlayaanba maaha. Oo Cumar wuxuu la hadlay dhagaxii Xajarul Aswad, wuxuu yidhi: wallaahi inaka xajar, dhagax baa tahay buu laa tanfac walaa tadur, waxaan dhibi karin waxna aana tari karin, haddaanan arki lahayn nebiga ku dhunkanaya kuma dhunkadeen buu yidhi. Dhagaxu miyuu maqlaya? Maya, laakiin waa tacbiir. Dadka dhintay amwaatun hayru axyaa, waa dhinteen ba Alla yidhi, haddii la qodo lafaa loo tegaya. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, ama janno ku jiraa oo Ilaah ugu nicmeynaya ama naar buu ku jiraa. Caalamkan wax ka socdana war kama hayo. Khalaas, nabigaa ka warramay, wuxuu yidhi qofkii markii aniga igu saliya waa ruuxdaa la igu soo celinaya, markaasaan u jawaabaya isagoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaasna rasuulka Allow ciiddaaba ku cuntay waa hore, seebaad usoo noqonaysaa? Markaasuu yihi ambiyada ciidda Ilaahay waa ka xarimay jismigooda inay cunto sala allahu caleyhi wasalam. Asaga nabiga Ilahi ruuxdaa lagu soo celinaya, wuu u jawaabaya qofki markuu salaamo, assalaamu calayka ya rasuul Allah u yihahdo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qof dhintay kuma maqlo, u yeerashaduna waa cibaada, waxaana iskale Alle keliya. Halkaasay inoo joogtaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.